Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ku dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa. Farxaddii macalin Erik ten Hag iyo ku guuleysigii Manchester United ee sare u qaadeen tartanka FA Cup-ka ayaan eegeynaa. Paris Saint-Germain oo 100 milyan hordhigtay kooxda kubadda cagta Napoli si ay u helaan Kvaratskhelia. Chelsea oo 60 milyan ku dooneysa inay uga dulqaado United ninka lagu magacaabo Michael Olise. Juventus oo la wareegtay goolahihii ugu fiicnaa Talyaaniga. Chelsea oo diyaar u ah inay soo galaan baacsiga loogu jiro Ronald Araujo. AC Milan iyo Juventus oo isku haya ninka la yiraahdo Hummels oo kooxda Dortmund free uga dhaqaaqaya. Haddii aan muuqaalka heshan, la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sare u qaaday FA Cup-ka markoodii 13aad xilli ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo dooneysay inay rikoor cusub dhigaan oona noqdaan kooxda keliya oo si xiriira u qaada FA Cup-ka, iyaguna xilli ay Premier League sida ay ku sameeyeen. United ayaa laakiin taa ka biyo diida oo tartanka Yurub kusoo aaday xilli 2 gool iyo gool ay ugu takhaluseen kooxda ay dariska yihiin ee City. United ayaa markaan sare u qaaday markoodii 13aad tartanka FA Cup-ka. Kooxda Manchester United ayaana soo bandhigtay ciyaar cajiib ahayd xilli ay dhegta dhiigga u dareen dariskooda City. 2 gool iyo gool ayaana uga filnaatay inay uga guuleystaan koobka, xilli wiilasha da'da yar ee la kala yiraahdo Kobbie Mainoo iyo Garnacho ay uga filnaadeen macalin Ten Hag una soo xerogeliyeen tartanka FA Cup-ka. Shayaadiin Xumraa haatan waxay raadinayaan siday Arsenal kusoo bareejey lahaayeen, walow tartanka FA Cup-ka Manchester ee ugu dambeysay 2016, xilligaana Louis van Gaal ayaa koobka u qaaday, isaguna waa la ceriyey oo dabaaldegii kadibba shaqada waa laga raacdeeyey. Marka Shayaadiin Xumraa Manchester City ayaa haatan FA Cup-ka ka qaadeen, wayna dabaaldegayaan, laakiinse sheekadu miyay noqon doontaa sidii 2016 oo macalinkii Louis van Gaal xilligaa markuu ku guuleystay FA Cup-ka kadibna la ceeriyeba? Marka Ten Hag waa nin Hollandesa, ninkaasna wuxuu ahaa yar nin kale Hollandesa. Marka Van Gaal 2016 markuu koobka qaaday, shaqadii waa laga raacdeeyey 27kii May, waxaana la magacaabay Jose Mourinho xilligaa. Haatanna Manchester United waxay qaadeen koobka FA Cup-ka, waxaana u qaaday macalinka la yiraahdo Ten Hag oo Holland kasoo jeeda, isaguna seefta ayaa dul saaran. Marka sheekadu 8 sano ka hor miyay dib iskugu noqon doontaa oo labada ninba ee kasoo jeeda Holland markay FA Cup-ka u gacan geliyeen Manchester United in daaqada laga wada saaro, walow Manchester United laba xil ciyaareed haatan isku xigta ay ku guuleysanayaan FA Cup-ka iyo koobka kale ee EFL Cup-ka la yiraahdo? Marka Ten Hag labadiisii sano wuxuu ku guuleystay laba koob. Marka Ten Hag waan arki doonaa in seefta ay qaadi doonto iyo in kaleetaba, walow haatan uu ku faraxsan yahay ku guuleysiga koobka caanka ah ee FA Cup-ka. Marka kooxda Manchester United sida ay sare ugu qaadeen FA Cup-ka, hambalya ayaa leenahay. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markan dalabkii koowaad oo 100 milyan gaaraya miiska u saartay kooxda ka dhisan cariga Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Napoli ee kooxda Napoli la yiraahdo, xilli ay ka doonayaan wiilka caanka ah ee Georgia u dhashay laguna magacaabo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia oo ah ciyaartoyda ugu waaweyn kooxda Napoli ayay Paris Saint-Germain rabaan, iyaga oo raba inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ka ruqaansaday qalcadda Parc des Princes. Marka kooxda Paris Saint-Germain haatan dalabkii koowaad ayay gudbiyeen, waana 100 milyan, laakiinse Napoli ma rabto xil ciyaareedkan inay ninkan waayaan, maadaama haatan ay weynayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo dhanka ay England ku wajahan. Marka Napoli hal mar ma wada rabto inay khasaariso Victor iyo Kvaratskhelia labadaba. Marka nimanku way isyara adkeynayaan, laakiin Paris Saint-Germain oo 100 milyan la ordeysa ayaa ka dul dhacday oo taagan ilma adeeryaalo boqolkan qaata, ninkana lagu soo wareejiya. Laakiin sheekadu waa hortaa furanoo Paris Saint-Germain ninkan kama harayaan oo mar walba waxay isku dayayaan inay ninkan qalcadda caanka ee Parc des Princes ay geeyaan. Napolina waa laga yaabaa inay lacagaha badsato, maadaama wararka haatan Daleeda Sport ee daawacayaan Talyaaniga kasoo baxaya ay sheegayaan Napoli inay meeshii hore aysan weli aysan ku dheganeen oo macangegnimada ahayd ee haatan yeera soo dabceen. Sheekadana waxay noqon kartaa in ninkan 150 milyan ilaa 120 iyo dhowr milyan inay Paris Saint-Germain ka bixiyaan oo Napolina sidaa looga soo furfuro. Laakiinse haatan dalabkii koowaad ayay gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Paris Saint-Germain. Napolina inay kasoo jawaabaan ayaga ayaa looga fadhiyaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dagaal adag kala kulmaysa nimanka la yirahdo Chelsea, walow xitaa Chelsea ee markaan miiska kooxda Crystal Palace ay saarayaan 60 milyan qiimo gaariya si ay u helaan ninka lagu magacaabo Michael Olise, kaas oo cajiiba oo xilli ciyaareedkan iyo kii ka horreeyaba Premier League wacdaro kasoo muujinayay, walow la ogaa xataa tii uu ka dhigay Shayaadiin Xumra. Michael Olise oo ah ciyaaryahan wax kala ah, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub dhammaantood way wada baacsanayaan oo ninkan cid walba way danaynaysaa. Shayaadiin Xumra iyaga waxay rabaan in xilli ciyaareedka dambe ay soo adkeeyaan, ciyaartoy fiicanna ay soo qaataan. Laakiinse sheekadu markaan waxaa dabagedinaysaa kooxda Chelsea oo haatan dagaal adag la gelaysa kooxaha raadinaya Michael Olise. Haatan Chelsea diyaar ayay u yihiin inay 60 milyan ninkan ka bixiyaan, walow Crystal Palace ay lacaga intaa ka badan codsanayaan. Marka Chelsea haatan waxay taagan yihiin sheekadu annaga ayaa soo afjaraynaba, Crystal Palacena dalabkan ayaa u direynaa. Marka Michael Olise Chelsea ayaa haatan dagaal adag ugu jirta, xilli United iyo kooxo kaleetana ay ninkan doonayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea umuurida qayb waxaa ka nimankan markaan diyaar waxay u yihiin inay qayb ka noqdaan baacsiga loogu jiro Ronald Araujo oo Barcelona ka tirsan. Laacibka la yirahdo Ronald Araujo oo u dhashay Uruguay waxaa wada baacsanaya Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Chelsea oo haatan kusoo birtay sheekada. Marka ninka la yirahdo Ronald Araujo wuxuu daneynayaa inuu baaqi kusii ahdo garoonka Camp Nou, walow mushaaraadkiisa iyo waxaas la afaaro geliyey, isaguna uu daneynayaba inuu iska sii joogo. Laakiinse kooxda Barcelona waxay rabaan ninkan inay suuqa dhigaan. Wararka qaar ee Spain kasoo baxay siday sheegayaan waay, laakiinse xaqiiqda markii la dhaho Barcelona ma rabto Ronald Araujo inay lumiyaan. Marka sheekadu way adag tahay. Bayern Munich ayaana albaabka u fadhisa oo kooxda ugu cadcad ee ninkan heli karta ah. Marka United way ku jirtaa liiska, Chelsea diyaar ay haatan u yihiin ayaa la leeyahay inay ninkan bacsigiisa galaan soona qaataan. Marka waan arki doonaa Ronald Araujo sheekadiisu halka ay ku gabagabowdo. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dagaal adag la gelaysa dhigooda AC Milan oo ka wada tirsan yihiin horyaalka dalka Talyaaniga, waxayna isku hayaan ninka lagu magacaabo Mats Hummels, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xil ciyaareedkana waa gabagabo ninkan, heshiiskiisuna sida ayuu kusoo gabagaboobaya. Free ayaa lagu helayaa Hummels. Marka kooxaha Talyaaniga waa lagu yaqaanaa in ciyaartoyda free ay ku baadigoobaan. AC Milan iyo Juventusna ninkan ayay isku hayaan, waxayna rabaan inay si free kusoo qaataan. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Talyaaniga waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la wareegtay goolhayihii xilli ciyaareedkan ugu fiicnaa horyaalka dalka Talyaaniga, ninka uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Monza, ninka la yiraahdo Diego Gargillo. Ninkan ayay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus, iyagoo ka bixiyay 18 milyan iyo 2 milyan oo gadaal looga dari doono ninkan. Marka 18-kaas iyo labadaas gadaal looga darayo isku ah 20 milyan ayay kooxda kubadda cagta Monza kasoo siiyeen ninka lagu magacaabo Gargillo. Marka Diego Gargillo wuxuu ku biiriyaa kooxda Juventus xilli ciyaareedka soo socdana. Shabaqa magaalada Turin garoonka dhaca ee la yiraahdo Juventus Arena Stadium ayuu ilaali doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nusar. Goodbye.